من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo kasoo hadlaya gurigaygii ku yaalay Bambaasa Raaxa. Bambaasa Raaxa. Nolol laba maahee, nolol waa tii adigu aada samaysatidoo Allah kuu sahlo oo Allah kuu sakhiro. Queen Kordahab oo kasoo hadlaysa magaalada Bambaasa, sariirteedii goglatay, qolkeedii daahyo ku xiratay, noloshaas ku jirta, halkaas ku nool. Maanta waxay ka shidan tahay qolka jiifkay ka shidan tahay, qolka jiifka bay ka shidan tahay. Waa ujeedaan gees ilaa gees, armaajada ilaa dhulka, daahiyada waa ujeedaan. Gurigayga waxaan rabaa inaan idiin tuso. Gul maasha Allah, maasha Allah ii dhaha, gul maasha Allah ii dhaha. Banaanka iyo gudahaba midba maalin baan idin tusayaa. Maanta waxaan idin tusayaa qolka jiifkaan idin tusayaa. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo inta i jecel, inta wanaagga jecel, inta samaha jecel, inta ilowda wixii lasoo maray. Inta ilowdaan jeclay anigu ma jecli inta jecel oo mar walba gocata wixii lasoo maray. Wixii lasoo maray way dhammaadaan, waxa hadda jooga unbaa socda. Queen Kordahab wakaasaa toiletkayga maca kursigiisa waa hoos yaallaa. Sariirtayda USA flag, calankii USA, my bed. Ya commentiga kusoo qora waxaad ka hesheen, waxaydnaan ka helin. Jealous ha igu noqonina. So fadhigu waa mar gaara. Maanta jiifkaan ka shidanaha, maantay jiifkaan ka shidanahay. Waa jiif oo jaq weeye maanta. Maanta sariirta iyo agteedaan ahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, asxaabta sharafta lehay, labadan beri waxaa la ii waayey guriga markaan usoo guuray. Internetka baanan weli sidii la rabay aanan u helin. Internetka baanan sidii la rabay weli u helin. Marka danta maxay u kaliftay inaan stress gareeyo? Been ma idiin sheegayo. Internet la-aan waa abaar. Internet haddaa weydo waa abaar. Guriga waa goglay, wax kasta waa sameeyey, meel qurux badan waa kasoo jeedaa, laakiin weli internetka xilligan la joogo internetka ugu yar. So waa heli doonaa, laakiin wuu imaanaya insha Allah, in the way buu kusoo jiraa. Wax kasta adduunkan waxaad u baahan tahay meel cusub markaad degaysid inaad patience yeelatid, patience inaad yeelatid. Dadku ma wada fiicna, dadku ma wada xuma. Luuqadda Sawaaxiliga aniga ma aqaano. Kenya Ingiliishkay ku fiican tahay oo lagu hadlo, luuqadaasaan kula hadlaa. Laakiin dad badanoo waxaa jira Bambaaso laga helo aan luuqadda Ingiliishka si fiican u aqoonin. Soomaalida ruuxeeda dad wanaagsan iyo dad xun intaba way leeyihiin. Markaad qurbaha ka timaadidna, dadka fikir khalad ah buu qaarkood aaminsan yahay, oo ah inuu qofka dibadaha ka yimaado uu lacag wato, iyagoo kaa lacag badan ayagu haddana cudurkaasay aaminsan yihiin. Marka alxamdulilah, intii nala bahalkeyn lahaa in nala tuhumo waa wax wanaagsan oo la ina dhaho waxbay haystaan, because qofna waxba kaa qaadi maayo, waxna kugu dari maayo. Marka in lagu tuhumo la qaataa oo lagu dhaho waxbuu haystaa. Taasuna waa taas. Meel kasta oo aad ku cusub tahay, waxaad la kulmaysaa nolol aada u adag. Deegaanku easy ma ahan, guri raadin easy ma ahan. Qofka bariiskiisuu raadsanaya, adiga inuu kugu danaysto oo lacag kaa qaatuu rabaa. Adigu dhaqaalahaaga Ilaahay baa og. Gabar haddaad tahay ama qof weyn oo dumara tahay, dumar unbaa tahay, wax walba baa kula gudboonaanaya. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay adkaysi. Waxay u baahan tahay inaad tidhaahdid way dhacdaa. Waxay u baahan tahay inaad tidhaahdid waan ka baxayaa. Waxay u baahan tahay inaad dhexda xiratid. Waxay u baahan tahay inaad adkaysatid. Anigu intaan United Stateska guurayay weligay dhibaata ma arki jirin. So America, God bless America. Markaan dhaho ka calankayga halkaas ii saaran, jacayl aan jeclahay USA. So markaan leeyahay God bless America, America everything waa organized. Dad baa kaa shaqaysanaya oo diyaarsaday wax walba.
Appointment, wax walba GPS baad gashanaysaa. Gaari haddaad wadatid, because intaan guuraayo o dhan anuu gaaraan watay. Maantase gaari la-aanta markaad Kenya timaadid, baahida baabuurku way ku taabanaysaa, because waddanka haddaad rabtid inaad long term ku noolaatid, you have to inaad gaari gadatid. Otherwise weligaa yaalaha gacan dad baad ku jirtaa, calool baad ku dhex jirtaa, weliba special dad gaari gadatid. Aniga markaan Galaadi joogay, gaarigaasaa isii qaadi jiray, gaarigaasaa isoo qaadi jiray, laakiin magaalada Galaadi afarteeda gas lug baan ku mari jiray, aan ku gaari karay intaan dadan ka leeyahay, inta kalena maba u baahnayn halkaa. Laakiin waxaa la oran jiray Soomaaliya markaan joogi jirnay, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hano hano, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum odr bum been baa barteen, baalaha la iska rifayaay. Soomaaliya markaan joognay waxaa la oran jiray, muraadka Xamar muraayad baa kaa xigta. Muraad kasta oo magaalo Africa ku taalla ay leedahay muraayad baa kaa xigta. Meel ku qor baan ku yidhi, muraad kasta oo magaalo weyn kaa gala oo Africa ku taalla muraayad baa kaa xigta. Muraadka America muraad kaama xigto. Waxaad dan America ka leedahay oo dhan waa laga yaabaa process inay kugu qaadato, laakiin meel aad subax walba inta kaba u gashanaysid, wixiina aad aragtid soona qaban karinin, Africa ugu imaanaysaa. Soomaaliyana Africa ka mid ahay. Taasna waa taas. Muraadka Xamar muraayad baa kaa xigtadi. Waxaa kuu soo haray baraha bulshada ba iyo balanbal baan ka soo mara. Qurbaha wax badan ba adeen, nolol adag iyo nolol wanaagsan baan kasoo mara. Africa inaan nolol adag iyo nolol wanaagsanba ka maro diyaar baanu ahaa. So waxa weeye, meel haddaad timaadid waa inaad process martaa. Laakiin maxaa Ilaahay isiiya hadda? No stress, because anigu anoo carruur wata baan America guuri jiri, oo iskuol rabaan, oo registration meel loo aadaayo rabaan, oo uniform meel looga soo gadaayo rabaan, oo talaagada in loo soo bixiyo adeega ay rabaan, oo waxay kasta u ay rabaan. Laakiin halkan waa just aniga iyo Allah. Nafsii nafsii baan ku jiraa. Saddex qol baan nafsi nafsii u kiraystay. Yaa ku xaraynaysaa? Anaa isku xaraynaya. Yaa kugula noolaanaya? Anigaa ku nool. So anigu markaa carruurta lahaan jiray saddex qol iyo laba qol iyo afar qol baan kiraysan jiray ama degi jiray ama gadan jiray. Maantana anoo kaligaya saddex qol waa isu quuraa. Kastuumahaan dhiganaya, midna googaradahaan dhiganaya haddaan rabo iyo duruucda baatiga ah, midna anigaa seexanaya. So waxaan dhigaaya iyo waxaan ku xaraynaya midna wax idinka galay ma lahan, laakiin koley lacag soo ma bixinaya, waa ku raaxaysanaya. So taasina waa taas. Baraha bulshada waxaa la isla dhex wareegayo naagaha kibray oo baraha bulshada, gabadhan kibirtay ee Minnesota joogta ee dukaamada xunka dabakanaaxa ah, faqiirka dabakanaaxa ah oo magaalada joogta ya ee doqonta ah. Awal baa naag caad cadoo caqli badan soo Afrikaanka kuma badna. Naagaha cadcad waa inay caddaan yihiin, naagaha cadcad waa inay caddaan yihiin ama waa inay Carab yihiin. Mar hadday Soomaalita oo caddahay, caqligu waa ku yaryahay qaarkood, qaarna waa fiican yihiin, waa cadda, aad baynu caqli badnay. Sorry, anyway, waxaan idiin sheegayaa naagta dukaanka xunkaaya afarta koombataal iyo afarta calal caruurteeda ka xishoon weyday. Na anigu Isaaq intaan caayo kuma talax taga. Haddana Isaaq markay i caayaan nimankoodu, haddaan xataa caayo xanaaqo ama naagahoodu i caayaan, xoog uguma talax tago, waa ka xishoodaa. You know what? Because wiilkaygaa ah. Naagta inta caruurteedu ma jeerteen tahay habeen iyo maalinba Daarood ku salladan oo caayaysa ee dukaanka dhex fadhida ee yaa korka kooko korka faanta hooska kookana ma oran kare, waa isu wada egtaan malaynaya, because weligeed waa cadday, laakiin waa caddaan dharag, waa macaan dharagle. Iyo naagaha ku haya Cabdixakiim bay maamuleen. Cabdixakiim Cismaan Nuur waa ina adeerkay, soo maada garan? Ina adeerkayna waa dirirna. Annagu hadda reerka aan nahay mana taqaanaa? Reer Bicdiyahan baa nala dhahaa. Annaga reer Bicdiyahana Mareexaan waa la dirirna, maantana heshiis baa naha. Ogaadeen waa la dirirna, taariikhdayadaan idin barayaaye, Maamulyuun reerkaasi kasoo jeedaa. Ogaadeen waa la dirirna, maantana saaxiib baa naha. Dhulbahanta waa la dirirna, maantana saaxiib baa naha. Wax laga soo tegay dadka daba tiigsa. Habargidir waa la dirirna, maantana saaxiib baa la naha. Dad wax laga soo tegay, waabaa wax dhaceen, waabaa dabayla dhacday, waabaa laba qof dirira. Cabdixakiin iyo anigu waa dirirna, maantana dadkaa isugu jecelnaha. Maxaa ka qaban kartiin marka? Wuxuu igu samaynayey Cabdixakiin waxaan ka sii nibcahay wixii asaga igu soo dirayaan ka nibcaha, kuwaasaan iska sii baan cafiyey. Isagu qof wuxuuba ahaaba aad idinkoo baqaaya isticmaali jirteen buu ahaayo, oran jirteen waxaas anaa dhihi kara u dhihi jiray, geesi buu ahaa, wax iska celin kara.
Laakiin kuwiina kale oo dabshidyada ahaa, dambaaburadii diracayga gubtay, idinka soo maahayn. Kuwii oran waayey war gabadha iska daa, idinka soo maahayn. Kuwii u naagaynaya idinka soo maahayn. Anugu asagii baan kilkisha gashaday, ka warrama. Idinkana sidii malay bad ku jira ya baan xasharaadka yararkaayoo dhan oo Cabdixakiim daba qaraabanaya, xabad xabaddaa idiin soo qaqabanaya. Soo haddaan isu kiin raacno waa idiin dhammaata. Taasina waa taas. Nimanka shalayna saaxiibada ahaa, maantana colka ahna, aniga wax iga khuseeya male. Aniga nin daba fariisan mayo. Cabdixakiinna annagoo laba haliyeeyaan geesaha iska fadhiisanaynaa maahana, ma daba fadhiyayo. Wuuna og yahay inuusa hadduu shalay igu saqajaamay maanta igu saqajaamaynin. Wuuna og yahay wixiina soo kala maray. Dad ilmo adeeraan nahay, shalayna waa dirirnay, maantana waa heshiinay. Laakiin doqontu waxaa la yidhi, doqontu u sheegaa doqonta, no no, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, hono hono, hadal maaha, hadal maaha, hembererse arag maaha, arag maaha, bum oo haddana been baa baratan baalaha la iska rifayahay. Doqontu waxaa la yidhi meel lagu diriray ogey, laakiin meel lagu heshiiyey ma oga. You understand? So waxaan kaloo sheegayaa nimanka Ogaadeen, anigu naagaha ma haysto. Nimanka Ogaadeen iyo nimanka Dhulbahante ee gabadha in adeertooda baraha bulshada ku caayaya oo waa kan weyn iyo waa keer weyn ku hayow, waxaan idiin sheegayaa salkiin waa hoog baan idin iri. Cabdixakiin yaa maanta calooshiisa inta qala waraysta erayadii xanafta lahaayoo idhihi jiray, yaa maanta kasoo matajiya? Hadduu celin karo wuu ceshan lahaa. Idinkana saasaa idi haysata. Naciima Joker oo gabar ah oo gabar ma jeerteena, nimanka Dhulbahante iyo nimanka Ogaadeen ee baraha bulshada inta usoo fadhiistay keer weyn kan weyn ku hayow, anaa horta idiin soo fadhiisanaya. You understand? Ceebna waxaa idinku ah oo weligan historyga idinku jiraaya nimankii gabadhooda caayay, wiilka xunkaaya ina Dahabo, ina Dahabo miyuu ahaa wiilka xunka ahaayo Dhulbahante ee aan intaan waa u helin jiray ee maanta Naciimo Joker keerley kanleyda ku hayo? Waxaan kuu sheegaya, anigana shalay dhihi jiray eedo diric baan intaan qaataa naagaha kaa celinaya. Waryaa Naciimo Joker maysa walaasha ahayn? Anigu haddaan eedada ahay maa Naciimo Joker waryaa walaasha ahayn? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan se ma adaa ka xiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan? Waryaa Naciimo Joker, gabar xanaaqdayse waryaa waxay doontay ku hadashahay, maxay idinka quseeya Sayid Cabdulle Xasan? Sayid Cabdulle Xasan dano ma haysaan. Sayid Cabdulle Xasan wuxuusan ahayn noqon maayo. Naciimo Joker oo xanaaqsan afkeeda ku noqon maayo. Halyeyga qaba hadalladu ku hadlayna aad baan ugu mahad celinayaa ee ilkaasi halyeyga qaba Naciimo Joker ee uu yiri dadka Naciimaa ugu jeclaha yirina ee qoonka raadinaya dadka inaa guryaha dumisaan raadinayseenna, halyeyga qaba Naciimo Joker ee ina adeerkeeda hadalladu ku hadlay ya aad baan ugu riyaaqa, aad baan ugu mahad celinayaa. Dockayeeradiinan Daarood ee dayuusiinta ah ee dadka kala dabagala na waxaa idiin sheegayaa, mataqaanaa Queen Kordahab gurigaas waxaan u degay inaan af Muslim iyo af gaalo midna ka helo. Sayid Cabdulle Xasan baa dhihi jiray af Muslim iyo af gaalo aan mar idinku imaado oran jiray. Aniguna Daaroodka baraha bulshada ku jira oo xasharaadka ah idiima soo saaraynin ama idiiguma yeeranaynin in aad gabdhihiina kusoo guryo noqotaane, inaad dadka iska celisaan, sumcaddiinana dhowrataan baan idinku yeerinaya. Laakiin inaad inta gabar Soomaali walba Majeerteen ama gabar Ogaadeen ama gabar Dhulbahanta inta suuqa usoo fariistaan gabar Daarood aad ku caydaan, nimanka Daarood oo suuqa idinkuma yeeranaynin. Anugu gabdhaha iscacaayaya, never mind, waa dumar. Laakiin niman naaga, nimanka kuwa u eg, kuwa nimanka u eg oo hoos naagaha ka ah, kuwaasi iyo anigay noo taha edab darada iyo edab dhaqanxumada iyo ka aad ku haysaan gabdhaha haddaynaan ka daynin ya salkiin waa hoog baa idi iri. Ina Dahabow, adigana we will see. Afkaad Naciimo Joker ku cayday, cadaygaad ku cadayan lahayd, ya carrada la marin lahaa, ya ee cirifkaaga xoqi lahayd, anaa baallaha kaa rifaaya. Ballan waxaan ku qaaday baallaha inaan kaa rifo. Ina Dahabow, ina Dahabow, shisheeyaha urso. Aniga nin shisheeye ah oo gabar Daarood caayay wax iga galay ma lahan. Awalba waxba nagama dhexaynin. Hadduuna caayana waxba nagama dhexeeyaan, hadduuna ammaanana waxba nagama dhexeeyaan. Hadduu naga xishoodana thank you, hadduu naga xishoon waayana asagay u taallaa. Laakiin nimanka Daarood ee dumarkooda usoo labistay baan la hadlayaanu in gurigaas inta u degay aan rabo inaan idin falanqeeyo. Anoon idin caayin baan caalamka idin baraya, anoon idin caayin baan ceebtiina banaanka keenaya, anoon idin caayin baan caqligiina xisaabtiisa halkaan dhigaya, anoon idin caayin baan calaqcalaqdaad social mediaha la fadhidaan soo afjaraya. Edab haddaynaan yeelanin yaa inaynaan meel gaaraynin ogaada.
Dadka waxaad kaga duwanaydeen dhaqan baad lahaydeen, dhaqankiinina horaad uga tagteen. Cabdixakiin tuu ii soo geystay iga adkaan waa in adeerkay weeyaan. Maantayto wax aan u haysta male, saaxiibkay weeye. Haddaan rabo everyday baan la hadlayaa, haddaan rabo annagoon isla hadlin baan walaala noqonaynaa. Koos doqontu baa la yidhi meel lagu diriray ogeeda, meel lagu heshiiyey ma oga. Maanta ayaan darro waxaa qaba kuwii hoostiisa inta fariista, kuwa aniga ila dhashay xataa Allaha ka dhigay, ee inta Cabdixakiin hoostiisa fariista ee qanqanuufanayay, kuwaasaa maanta ayaan darro qaba. Somaada garaneen? Because iima soo fariisan karaan. Laakiin Cabdixakiin waa geesi, intuu iisoo fariisto i caayi jiray, yes, laakiin muxuu helaa? Yuu caayi jiray? In adeertiis ma caayi jiray mise ma caayi jirin? Yaa ku ceebaysan? Maalin walba marka la karbaashaya maxaa lagu caayaa? Gabdhahooda inuu caayi jiraa lagu caayi jiray, somaadna arag? Haddana wuu ka noqda. Khaladka qofka bini aadamkaa ma galaa? Yes. Laakiin ma ka noqon karaa? Yes. Channelkayga qofkii daawadaho subscribe-ka iyo thumbka iisha. Annagu haddaan Daarood nahay aan isnabadgelino, aan kala xishoonno. Baraha bulshaduna waa arkiibiyo, waa meel wax lagu guro, waxa lagu gurona aan laga noqonin. Meeshaa intana garab istaagtaan noo helin lahaydeen, bal annagii baaba laydinka kala celinayahay. Maalin walba mid baa noo soo baxaya ina dahabaa finaaqaaba maanta noo soo fariistay inuu Nicimo Joker caayo. Waraa Nicimo Joker say ogtahay ma arag miya? Quruxdaada ma arag miya? Ma fiirin miya Nicimo Joker? Ma fiirsan miya? Nicimo Joker waa gorgeous, waa beautiful. Waa inaad u hiilisaan oo cadowga ka celisaan. Haddaynaan ka celinayna waa inaad ammaan siisaan. Waa nimanka Daarood waxaan la hadlayaa. Niciimo Joker haddaynaan u hiilinaynin waa inaad ammaan siisaan. Saxiix Cabdilla Xasan, Cabdilla Xasan, Niciimo Joker hadday caydo iyo hadday ammaanto iyo hadday u gabaydo iyo hadday u heesto, labadaba waa adeerkeed. Naarayo business idinkaa ka keenay waxay ku cayday. Naagaha iyo nimanka qolalka samaystay ee guumaysaha, naagaha guumaysaha oo goombaaraha ah oo Niciimo Joker quruxdeeda ka xun, naagahaasaa ku kalifay inay Niciimo Joker Saxiix Cabdulle Xasan caydo. Somaada garaneen? Niciimo Joker Saxiix Cabdulle Xasan kama xigtaan. Ogaadeenka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan u hiilinayana, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hiilada maalintu idinka baahnaa oo hiilada idinka waayey, nimanka u hiiliyay waa niman Hartiya, waa nimankaas Dhulbahante. Samaynaa garanin? Laakiin maanta asagoo qabri ku jira xagxaganaysaan gabdhaha oo uga helinaysaan taaladiisa. Markay Hawiye fuqsanayay maxaa uga helin weydeen, uga celin weydeen? Waa idinka Nicimo Joker oo cayday fuqsanhaye. Waryaa mataqaanaa, ma idin sheegaa? Waryaa ma idin sheegaa runta? Back up naga sameeya, gabdhahana ka leexda. Gabar Soomaaliyeed qabiil ma leh. Nimankan qabiilka la ordayaan, aan waxaan naagaha kama hadlaayo u leeyahay, naaguhu qabiil ma leh, meel walbay galaan, waa joker, meel bay galaan, dalaq dalaq ninkay guursatay reer la taha. Laakiin naagta doqonta ahay, anuu reer Sheekh Isxaaq halkaa madaxaaba ii saaran yihiin, because wiilkayga barbaarkaa waa reer Sheekh Isxaaqa. Haddaan caayana dee waa seediyaashayo, waa dumaashiyaashayo, dee waan caayi kare, ciil baan iyaga kale, iyagaa intay caayaan iska celin jirin. Laakiin daano hoose iyo ciraq hoose midna Isaaq anigu oma qaado. Aad baan Isaaqa u jeclaha. Waryaana dadka ma idiin sheegaa? Anigu Soomaali oo dhan waa jeclaha. Hawiyaana nibcayn, Daarood baana nibcayn, Isaaq baana nibcayn, Dir baana nibcayn, Raxan weyn ba, qolo walba waa jeclaha. Laakiin dadka waa iska celiyaa markay dad u daran yihiin. Dadka waxaa isaga khaldan nacaybka iyo iska celinta isaga khaldan. Waana kuwin dahabe, war waa kor dahab. Gurigaasaan gogladay, sariirteeda ma jeeda, calanka American kor ka saara. Alla maxaan America jeclaha, alla maxaan America jeclahay, because waxaan ku jeclaadaan ku arka. Kobadinkayga wakaasaa, sariirtayda wataasaa, dahyadaasaa guriga iiga xiran, halkaasaan ka shidanahay, halkaasaan kuu seexdaa. Meel xun kaama hurdaan ku idhi. Qofkii jecelow, meel fiican baan kuu jiifaayay. Channelka subscribe-ka iyo thumbupka iyo shareka iyo saar. Waano Queen MMS ah oo kuleh love you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.